Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba, soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan iyo barnaamijka xiisaha leh aynu idiin hayno laba qodob ayaynu kaga hadli doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Qodob wuxuu ku saabsanaa doonaa falaqayn yar oo aynu ku samaynayno xalfadii caleemasaar ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho 9-kii bisha lixaad oo ku beegnayd Khamiis. Qodobka labaadna waxaan markaasi ku qaadaa dhigi doonaa warbaahinta dalka Kenya oo maanta qoraysa in qaadka la sii daayay, islamarkaana 2 toddobaad kadib si toosa guud ahaan qaadkii miirooga Soomaaliya uga soo degi doono, iyo digniin iyo weliba baaq ku wajahan oo ku socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka hor waxaanu idinka codsanaynaa barnaamij hal daqiiqa ina daawataan. Walaalaha Soomaaliyeed, waxaanu idinka codsanaynaa qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh islamarkaana awooda inuu wax taro inuu Nuuro Cabdulaahi Xuseen uu wax taro. Waa qof Soomaaliyeed oo aad dhibaato culus ay u haysato, waa hooyo Soomaaliyeed. Maalmahan oo dhan waa baahinayna, run ahaantii ilaa iyo $500 keliya gaartay. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinteeda. Dhaqaalo badan ayay u baahan tahay. Qof walba wixii karaankiisa ha u diro. Wadanka waxba waa looga qaba waayey. Beerka iyo xididada beerka ayaa dhibaato culus ay ka gaartay. Saddexdii casho mar ayaa laga miirayaa biyo dhowr litir ah. Isbitaalka Dhagacadee magaalada Gaalkacyo ayay taallaa. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa la geeyey, gaar ahaan isbitaalka Digfeer. Wadankiina waxba looga qaban karin ayaa loo sheegay. Waxaanu idinka codsanaynaa qofkii wax u awooda inuu lambarka kore Ibraahim Caynab Faarax ugu diro. Xiriir WhatsApp qofkii raba lambarka kore ha kala xiriiro, xiriir toosa oo kool caadiya qofkii raba Daahir Caynab Faarax lambarka hoose ha kala xiriiro ama ha ka waco. Fadlan ka qayb qaata caawinta hooyada Soomaaliyeed oo taale isbitaalka Dhagacadda magaalada Gaalkacyo, silac iyo saxariirtii ugu xumeydna ku jirta. Aad baan u mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah waxaan idinka codsanaya inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyada Soomaaliyeed ee dhiban. Aynu ku horeynay maalinkii Muqdisho, maalinkii shalay ahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooye waxaa ka dhacay xaflad caleemasaar oo loo sameynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 10aad, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladdan ayaa waxay lahayd bogaadin iyo weliba wanaag aad u badan marka dhinac laga fiiriyo, dhinaca kalena waxay ka lahayd dhaliilo fara badan. Xafladda xilligay kusoo aadantay marka la eego, xilli aad abaaro adag ay dalkeena ka jiraan iyo lacagta ku baxday oo ahayd lacag oo malaayiin dollar ah dabcan, oo diblomaasi kasta oo imaada oo tegaya la siinayo sooryo oo jeebka wax loo sii gelinayo, ama dalalka qaarkood marka laga yimaado wadamada qaniga, dalalka qaarkood dadkoodu laiska ogyahay inay sabool yihiin. Martiqaadkii ballaarnaa ee la sameeyey, hoyga dadku ay seexanayeen, diyaaradaha iyo waxyaabaha ku baxay oo dhan marka la fiiriyo, waxay ahayd, maadaama dadkan ay ahaayeen dad la casumay, arrin run ahaantii kharash aad u badan uu ku baxay. Halka mucaaradkii hore, laakiin ilaa iyo hadda mucaaradka isku haysta qaarkood ay maalmo dhaweyta ka faafinayeen madaxweyne Farmaajo guri uma baahne, abaarta ha laga fikiro. Waxaa mudnayd inta tallaabadan caleemasaarka ugu yaraan in ama dib loo riixo, amaba haddii la qabanayo, run ahaantii daawadayaal, kharashaadka ku baxay oo lagu sheegayo lacago dhowr milyan inay yihiin, bal in sidaas si ka basarsan oo ka hooseysa wax loo sameeyo. Si kastoo ahaataba, xafladda caleemasaarka in la sameeyo dhinac kalena faa'iide ayay ka leedahay, maadaama madaxweyne cusub uu dalku yeeshay. Run ahaantii waana taageeraynaa oo waa soo dhaweynaynaa xaflad caleemasaar in loo sameeyo. Xilliga un ayaa ahaa xilli adag. Markaynu intaa uga imaano daawadayaal falaqaynteena guud, waxyaabaha aynu ku qaadaa dhigayna waxaa ka mid ahaa xafladda iyo dhaliilihii ay lahayd oo wax yar aynu ka taabanayno oo aynu kusii fogaan doonin hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Xafladda dhanka marka la eego brotocoolka iyo weliba qabanqaabada habka ay shalay wax u socdeen, xogaa aad ayay u foolxumayd ayaa la leeyahay. Meelaha qaarkood muran iyo qaylo ayaa hareeyay, inagoo muuqaaladaas inaan faafino qayb ka noqono aan marnaba raalli ka ahaanayn amaba aanba qayb ka noqonayn. Meelaha qaarkood waxaa la arkayay muuqaalo baraha bulshada la wado iyadoo Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare xigeenka dalka iyo ay markaasi mikrofano haystaan oo ay qaylinayaan, oo qaybtaa dadka halkaa fadhiya ha ka kaceen ama banaanka ha u baxeen iyo waxyaaba caynkaas ayaa ka yeerisay, taasoo run ahaantii mararka qaarkood sawir xun muujinaysa, islamarkaana ay ahayd in laga baaraandego marka hore in qaab caynkaan aysan wax u dhicin, maadaama wufuud caalami ay imaanayaan islamarkaana ay qaadayaan sawir iyo weliba xan ku aadan waxa ay goobjoog u yihiin. Dhanka wufuudda ka qayb gashay marka la sheego bartikolxumada dhacday, waxyaabaha kamid ah Imaaraadka Carabta wasiiru dowle ninkan dhalinyarada dabcan ayay soo direen, waxaana soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waa shakhsiga ugu awooda badan ee qarankeena uu leeyahay. Arrintaa ayadaa dhaliil ayay noqotay. Ra-iisul wasaaruhu dhammaan wufuud isagaa qaabilayay, laakiin uma noqon karin sidaasi markaasi jawaab ku filan. Waxayna ahayd At least ama ugu yaraan inuu wasiir u diyaarsado, xataa hadduusan wasiir dowlo u diyaarinayn, si lamid a meeqaamka ay soo direenna in iyagana markaasi looga jawaabo ama loo soo dhaweeyo. Dhammaan dhinacyada markii aynu kasoo gudubno, daawadayaal, xafladii xalay waxaa ka qayb galay wafuud ka kala socday wadamada Uganda, Burundi, South Sudan, Ethiopia, Kenya, Jabuuti, wadankeena labaad ama dhulkeena hooyo, Masar iyo weliba, daawadayaal, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkiga. Wadamo badan ayaa ka socday. Dabcan wufuud badan ayaa timid. Waxyaabaha marka, daawadayaal, wufuuddaas timid ragga ugu miisaanka weynaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jabuuti, maadaama madaxweynihii dhammaa uu yahay, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, madaxweynaha dalka Kenya waanu idiin sheegnay cabsi badan kadib in lagu qanciyey inuu kasoo qayb galo xafladan. Iyo sidoo kale, daawadayaal, wufuudda kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Masar oo soo dirtay ra-iisul wasaaraheeda, walow awood ahaan uusan la mid ahayn dabcan ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kale, oo awoodda waxa dalkaasi dastuurkiisa uu siinaya madaxweynaha Fitax Siisi ayaa awoodda ugu badan leh. Si kastoo ahaataba, xataa dhinacyo siyaasad ahaan isdiidan oo Masar iyo Etoobiya oon ognahay xilligan loolan aad u culus inuu ka dhexeeyo webiga Niil ku saabsan, Masarna ay weli markaasi jaxartamayso, dowladda Soomaaliyana ay rabto inay weli ku cadaadiso khilaafaadkaas inay ka mid noqoto, loogana digay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimo kale oo arrintaasi run ahaantii hordhac u ahna aan kasoo samayn doono muuqaal. Haddana marka la eego, wufuud caalami ayaa kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaa joogay UN-ka, IGAD ayaa joogay, wadamo badan ayaa joogay, Midowga Yurub ayaa joogay. Halkaa markaan uga gudubno dhammaan, daawadayaal, wufuuddii uga qayb gashay iyo weliba dhanka dhaliilaha, waxyaabaha kale oo xafladda lagu ammaani karo waxaa ka mid ahayd in Soomaaliya ay markii saddexaad si toosa dalkeeda doorasho uga dhacday. Dabcan waa markii madaxweyne Xasan uu la wareegay xilka, iyo markii dabcan madaxweyne Farmaajo madaxweyne Xasan kala wareegay, iyo hadda madaxweyne Xasan Sheikh uu kala wareegay madaxweyne Farmaajo. Dhankaa marka loo eego waa dhan qurux badan run ahaantii, waana wax lagu faani karo. Wadamo badan oo dimuqraadiyad sheegta oo ku faana ayaa qaba la doorashada oo madaxdu ay isku dhejiyaan, amaba doorashada marka xilka lagu kala wareegayo dad badan ay ku dhintaan oo dhiig ay ku daataan. Waana taas tan keenaysa in Soomaaliya xilligan lagu faani karo. Dabcan muuqaalkan wuxuu kulminayaa saddexdii madaxweyne oo garbaha is haysta oo hab isi siinaya, waana wax run ahaantii lagu faani karo, waana wax bixinaya sawir qurux badan in madaxdeenu ugu yaraan ay si nabada xilka kula kala wareegaan. Marka la eego, sawir aad u qurux badan ayay Soomaaliya ka bixinaysaa. Soomaaliya dal dimuqraadi ayay noqonaysaa, waxayna isku fuuqsanaysaa tallaabada caynkaana. Doorashadii foosha xumeed ee ogeedeen ee la xulanayay xulashada ahayd, ee waxaad ogeedeen qabiilada laga boobayay kuraastooda, waxaasoo dhan waxaa daah saaraya oo waxa weeyaan run ahaantii meesha ka bixinaya qori isku dhiibka ama sida wanaagsan ee doorashada. Markaasi khiyaamo iyo tuugnimo iyo lacago iyo xildhibaano maaragtay lasoo boobay, waxaas ha ku waxaysnaato, laakiin wixii o dhan waxaa isku fuuqsaday sida wanaagga ay madaxdu xilka ku kala wareegeen. Waana dhaba aad u wanaagsan oo muujinaya qori isku dhiibka. Haddii aynu tusaale usoo qaadano qayb ka mid ah dalkeena Soomaaliya, hadda tusaale ahaan waqooyi oo kale ama Somaliland, doorashadii ayaa ka qaban laga kari laayahay. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku faanayaa in shacabku ay codaynayaan oo markaasi qof iyo cod doorasho ay ka dhacdo Somaliland oo dimuqraadi ay tahay. Haddana dadkii ayaa xabsida loo taxaabaya, qofkii qof dhaliila waa la xirayaa. Waxa weeyaan Somaliland iyadoo Soomaaliya qayb ka ah, haddana waxyaabaha amniga iyo mataqaanaa deegaanada qaarkii ama inta badanba ka jira waa lagu ammaani karaa, walow aynu ognahay dad badan Soomaaliya inay ka aragti duwan yihiin fikirka ah goonigoosodka iyo kala goynta dalka. Haddana saasay tahay in doorashadii qaban laga kari laayahay 13-ka Nofembar, laakiin madaxweyne Farmaajo dictator ay ku tilmaamayeen dad badan intuu qabtay halkaa ka baxay, iyadoo weliba daawadayaal doorashada ugu foolxumeed ee ka dhacday uu ku qancay, waxay ku tusaysaa bisil aada u weyn oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood inay gaaraan ay u baahan yihiin. Waa tahay, intaa waxaynu uga gudbaynaa arrimaha doorashada. Insha Allah Muuse Biixina waxaan ka codsanaynaa inuu doorasho nabdoon xasiloon uu ku qabto 13-ka Nofembar. Haddii uu ku guuleysto uu joogo, haddii kalena uu ka huleelo meesha oo qofkii kale oo Ilaahay u qoro uu daayo. Waa tahay daawadayaal, intaa markaynu halkaa uga soo gudubno, magaalada Muqdisho kulankan ayaa ka dhacay. Sawirkan sidaad ujeedaan waa madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuud kala matalaysay oo dabcan labada dhinac kale ahaa ee labada wadan kala matalaysay. Waxaa la yidhi oo sida NTV Kenya uu maanta faafiyey, Kenya waxa ay shalay waxyaabihii ajendayaashii ka wada hadleen ama ku heshiiye ka mid ahaa in 2 isbuuc gudahood lagu sii day doono qaadka Miraa. Miraa, sida aan idiin sheegnay, 15-kii May wixii ka dambeeyey, daawadayaal, doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, Gaalkacyo iyo gobollo badan oo dalka ah iyo Jubbaland iyo Puntland iyo toos buu uga degayay dabcan. Laakiin hadda waa guud ahaan wadanka oo idil in maaragtay aan si kotorbaan hadda kadib aan lagu soo gelinaynin, si toos loo soo gelinayo. Maxay Soomaaliya kaga bedelatay? Soomaaliya markii ay Kenya isku Waxyaabaha qaybta ka ahaa murankii badda marka laga yimaado iyo arrimihii kale oo xasaasiga ahaa, waxaa qayb ka ahaa in dowladda Kenya ay Soomaaliya wax ka qaadato. Soomaaliya beeraheeda waxaa kasoo go'a inay qayb qaadato kalluunka Soomaaliya ee badda kasoo baxaya, maadaama ay bad yariisa leeyihiin oo qayb annaga ayba markaasi maxkamadda caalamiga nooga xogtay, in ay wax ku bedeshaan sokorta Soomaaliya kasoo degto, oo inay waxa weeyaan waxyaabaha aan soo dhoofin ama waxyaabaha dalaga inay ku bedeshaan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta khudbad aan nuxur badan samaynayn oo ahayd oo been ahayd oo laiskaga jeedo oo ahayd in xiriirka labada wadan oo hagaajintoodu ka shaqayn doono, inkastoo uu ka socdo mar dhow. Waxyaabaha uu ku andacooday waxaa ka mid ahaa ama uu miiska la yimid xuduuddaan furaynaa. Xuduud xiran marka hore ma jiro, xuduud beenaad baa jira, Soomaaliduna isku gudbi jirta. Arrintan warbaahinta Kenya maanta ay qaadaadhigayso gobolka Miraa looga farxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu qaadka soo sii deynayo mirowga, ha soo sii daayo, dhib ma laha, laakiin Soomaalida wax soo saarkooda iyo dalagooda iyo baayac mushtarkooda iyo ganacsigooda wax ha ku bedeshaan. Dowladda Etoobiya waa aniga hore idinku sheegnay, Xamar ayaa kalluunka looga dhoofi jiray isagoo talaajada ku jira ee kalluunka magaalada Muqdisho laga soo saaro. Sidaas si lamid a ugu yaraan lacag cadaan oo malaayiin dollar bil walba oo sanad walba intaasoo boqol oo milyan ku kacaysa yaan loo gudbin Kenya. Madaxweynuhu hadduu taa sameeyo, tallaabo kasta oo nabadii nolol ay samaysay, xataa hadday wanaagsanayd, inuu si fudud uu markaasi u qaadayo ayaa muuqata. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ay ku eegayaan il gooni ah, waxaana madaxweynaha la kala garanayaa dee wax lagu ammaano markaasi maba jiri doonaan oo mucaaradad.